Qaar ka mid ah kooxda Boko Haram oo dagaal ku qaaday kaam ku yaala deegaanka Mosoga ee waqooyiga Cameroon ayaa sababay dhimashada 16 ruux, halka tirada dhaawacu ay gaadhayso lix ruux, sida uu warbaahinta u sheegay mas'uul ka tirsan dowladda Cameroon. Maayirka deegaanka Maxamed Shatima ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in tirada dhimashadu ay tahay 16, isagoo sheegay in weerarkan ay ka dambeysay kooxda Boko Haram. Qofka weerarka geystay ayaa saacadihii hore ee xalay ku tuuray bambada gacanta kooxdada oo hurday kaam ay degan yihiin in ka badan 800 oo qof. Dhanka kale, mid ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka ayaa sheegay in meesha uu weerarku ka dhacay ay ka mid tahay meelaha dadku kaga dhuuntaan kooxda Boko Haram iyo weeraradeeda. Dhulkan uu ka dhacay weerarka oo loo yaqaano Waqooyiga Fog ayaa ka mid ah deegaanada ugu faqiirsan ee dalka Cameroon, isagoo xuduud dhow la leh dalalka Chad iyo Nigeria. Sidoo kale, dhulalkan ayaa kooxda Boko Haram ay ka fulisaa weeraro isdaba jooga iyo boob hantiyeed, iyadoo bishii lasoo dhaafay ay ka geysteen in ka badan 20 weerar oo lagu bartilmaameedsaday goobo ciidan iyo kuwo ay degan yihiin bulshada rayidka ah. Kooxda Boko Haram oo sanadkii 2009-kii lagaga dhaawacay waqooyi bari Nigeria ayaa tan iyo sanadkii 2014-kii weeraro ka fulisa dalalka Nigeria, Chad iyo Cameroon. Warda Aamin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.